الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Golaha wasiirada dowladda Puntland, wasiirada ka jooga, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta iyo guddoonka gobolka, bahda jaamacadda Boosaaso, maamulka iyo macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, bahda saxaafadda, xubnaha kala duwan ee dowladda ka jooga oo fadhiya oo aanan tirin karin, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wax badan ku daahi maayo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Boosaaso dacfadda 14aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda Boosaaso iyo macallimiinta maskaxda iyo caqliga badan ku soo bixisay ee ardayda soo saadhay iyo waalidiinta oo kaalimo badan ugu jirta bulshada. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, mahad ha idinka gaadho dadaalka iyo shaqada aad soo qabateen. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa hal kelmo oo dardaaran runtii layga horreeyey oo ay ka hadleen gabadhii halkan joogtay iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha. Runtii waxaan leenahay hal abuurku waa waxa lala yimaado. Gabadha hadday waxay sheegtay waxaa kordha warqadaha, laakiin waddankii wax iskama bedelin. Waddankii wuxuu wax iskaga bedelayaa in qofku waxa uu bartay ku adkaado, uusanna ka habaabin, kuna adkaysto. Marka waxaan leeyahay bulshada iyo qaybta waxbaratay jaamacadda hadda ka soo baxday, waxaa laydinka rabaa hal abuur iyo galaangal iyo horumar. Intaasaynu ku xiran tahay isbeddelku. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa kelmaddeeda ugu dambaysa, waxaan u dambaysiinayaa ammaanka. Waxaan rabaa qof kasta ama ha barto ama ha ganacsado ama guryo ha dhisto ama gaadiid ha wato, waxa uu u baahan yahay oo koowaad waa amniga. Amnigana qof gaara ma leh, dhammaan mas-uul baa laga wada yahay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan idin xasuusiyo ammaanka in la wada ilaashado dhammaantiin oo aan qof qof ka xigahay ka jirin. Annagu waxaanu nahay xilka uun baan u haynaa maahaane, waa wax naloola siman yahay, mas-uuliyad naloola siman yahay weeye. Qof walba waa uu leeyahay. Marka waxaan leenahay ha la wada qaado, hana la wada ilaashado. Gaar ahaan waxaan rabaa, Boosaaso waa magaalo weyn, waana xasaasi, waana hooyadii dalka oo gaar ahaan ummaddu ku wada noolayd. Waxay idinka baahan tahay ilaansho gaara, inaad si gaara u ilaashataan, aa u ogaataan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.